Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Daryeelka Nafta oo goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Royal TV. Waqtiyadan oo kale ayuu soo galaa maalmaha Jimcaha ah. Barnaamijkaneyti badanaa waxaan kaga hadalnaa dhibaatooyinka qofka bini-aadamka ah soo gaara xagga nafsaaniga ah, ha ahaato dhinacyada stresska, caafimaadka oo maskaxda ah iyo waxyaabaha murugada ah, walbahaarka kulli. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkani mar walba oo Jimco ah 3da galabnimo ayuu soo gali doonaa. Inta ugu horeyso waxaan badanaan kaga hadalnaa mowduuc oo markaas aan isniraahno markaas aanu soo diyaarinay, oo inta dambena waxaanu siinaa dadweynaha oo markaasi su-aalahooda waxyaabaha nafsaaniga ah inay su-aalo markaa na soo weydiiyaan uga jawaabno. Dhinaca kale, qofkii markaa barnaamijka aada u daneynayo oo raba inuu su-aalo soo weydiiyo, cinwaanka waxaa ku qoran emailka oo barnaamijka, emailkaas buu inoogu soo diri karaa aan su-aalahooda ugu jawaabno. Wiigii hore waxaanu ku hadalnay, isbuucii hore waxaanu ka hadalnay dhibaatooyinka stresska. Marka insha Allahu tacaala maanta waan sii wadan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaanu jecelnahay maanta inaan, maadaama codsiyo badan noo yimid, in su-aalaha aanu badino hadduu Ilaa yiraahdo, waqti badan inaanu siino su-aalaha. Waxaanu ka hadlaynay isbuucii hore dhibaatooyinka stresska, khaasatan waxaanu ka hadlaynay dhinaca qofka markaaseti oo mas-uuliyadda haya, sida waalidiinta ayaanu ka hadlaynay, oo waxaanu niri qofka markuu stress hayo naf kale oo dhib badan ma horumarin karo, because waxaa la macaamulinaysaa waa caruur. Marka ma la macaamiloon kartaan oo because qofkii asagaaba waxaa laga yaabaa inuu overwhelmed inuu yahay, in culeys badan uu saaran yahay. Culeyskaasi qofka bini aadamka dhinac kasta ugu imaani karaa, si kastaba wuu buuxi karaa. Dhibaatooyin badan waxaa jira qofka xiriirka, dadka xiriirka ama waalidiinta ama ha ahaato qofka lamaanaha isqaba ha ahaato, dhinac kastaba, qaraabada ha ahaato. Marka dhibaatooyin wax culus oo xiriiro badan ayaa maalin walba maintain gareynaa mar walba oo aanu xalinaa ama aanu qofka uu ku dhex jiraa qofka biniaadamka ah. Marka hadduu culeys badan hayo, qof kale wax uma qaban karo. Waa inuu qofka marka hore dhibaatooyinka waxaan dhahnay culeyska inuu isfahmo, in uu ogaado maxaa sidaanayt ku hayo. Macnaa zaaid waxaan uga hadlaynay marka waalidiinta oo markaasi ilmo ay la mucaamiloonayaan oo markaasayta aysan horumarin karin, aysan waxna u qaban karin. Haddii caruurtaasaytina laga yaabo inuu iyagana culeys haya, inaysan culeyska ka qaadi karin, ayna waxna u qaban karin. Marka waa inuu nafsadiisa uu fiiriyaa oo uu yiraahdaa maxaa uu is imtixaamaa, maxaa ku haya, maxaa ku helay, maxaa carada badan kuu keenaya, maxaa xanaaqan badan mar walba kuu keenaya, maxaadan waxna u qabsan karin, in uu is imtixaamo. Waanu ognahay markuu qofka dhibaato haysta, weliba dhibaatooyinka way kala badan yihiin. Dhibaatooyinka qaarkooda dhibaato culusa marka uu haysto, ama qaraabo soke ha ahaado ama ha ahaado qofka ama ninkaaga ama naagtaada ha ahaato, labada qof isqabaan, dadka waxaa laga yaabaa in uu yara is yiraahdaan isqari oo kale ama waxna ha qabsanin ama wax sidaa. Marka qof sidaas isagaba u caburan, caruur waxba uma qaban karo, ma fahmi karo baahidooda oo waqtigaaseti taagan ilmihii ma fahmi karo. Marka waa inuu qofka is imtixaamo ayaanu ka hadalnay isbuucii hore. Siduu isku imtixaami karaa? Inuu yiraahdo maxaa ku haya, maxaa ku haya. Marka uu ogaado in uu hadday tahay arrimo oo hoolo badan qofka inuu u yaalo, inuu hoolihii uu kala siday u kala muhiimsan yihiin uu u kala dhigdhigo. Midka ugu muhiimsan in uusan iraahni beriyaan qabanaa, beri dambaan qabanaa, inuu isla markiiba qabsado, inuu isla markiiba uu qabsado wixii uu si fiican oo degan uu u sameeyo. Iyo midda ugu horeysa oo ah inuu qofka nafsadiisa horta inuu relax uu sameeyo, uu isdejiyo. Siduu qofka bini aadamka isku dejin karaa?
In uu marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka xataa in uu dhaho waxna waqti maba u hayaba, laakiin waxaa xaqiiqa ah tan ugu muhiimsan oo ugu weyn oo ugu faa'iidada badan inay tahay inuu qofka naftiisa inuu waqti siiyo, inuu maskaxdiisa dejiyo, inuu relaxation sameeyo, inuu qof walba si gaara uu nafsadiisa u dejin karaa, u yaqaanaa sida relax loo sameeyo oo maskaxdiisa u dejiyo. Qof walba si gooni u yaqaanaa. Dadaa iska jira inay socdaan, dadaa jira inay rabaan in qofna usoo galin, inay seexdaan dhabar dhabar u seexdaan, indhahooda isku xiraan oo maskaxdooda dejiyaan. Dadaa jira salaada inay badiyaan, mar walba tasbiix badan inuu sameeyo. Mar walba wuu ku jiraa inuu qofka u fahmaa maxay micnaha nolosha mar walbaba oo kama maqna. Laakiin qofka nafsi ahaan sida uu qofka maskax ahaan uu u dejin lahaa ayaanu badanaa markaan ka hadlayno, micnaha kama maqna, yacni in uu qofka Ilaahay inuu isku xiro, uu aada ugu dhowaado, inuu markasta uu u sheegto dhibaatooyinkiisa, Allah uu u bandhigo, uu dhaho dhibkaas dhibkaas ahaa, Ilaahu iga qaad. Markasta inuu duco badan inuu samaysto, inuu ka hadlo, inuu fududaado. Marka waxaanu ka hadlaynay relaxation, inuu qofka maskaxdiisa inuu dejiyo. Qof walba asagaa yaqaano sida uu u jecel yahay ama siduu nafsadiisa u dejin karo, uu dhahay oo maanta si fiican ayaan waqti nafsadeeda u siiyey, inuu sidaaseyta isku yeelo. Hadduu qofkii uu convince garay ama uu is yiraahdo may ani waqti ma hayo, taasi yani macquul ma noqon karto. Waxyaabaha kale dhan naftaada ayaa ka weyn, qofka nafsadiisa ayaa ka weyn. Naftiisa inuu dejiyo, inuu dhibaatooyinkiisi uu u kala xaliyo siday u kala horeeyaan. Marka markuu qofka nafsadiisa uu u dejiyo, isaga dhan uu degan yahay, xanaaqiisa iyo dhibaatooyinka uu haya sida loogu talagalay waa in uu u mariyaa, waa in uusan ku baxsanin qof kale oo innocent ah oo iska daacad ah oo waxba aanan dhibkaasiiti ku lahayn ama qof alle qofka ka hor yimaado. Waa macquul oo wax caadi ah, waa mar walba aanu aragno marka qofka uu aada iskugu buuqsan yahay in uusan waxna u dulqaadan karin, wax agtiisa mara xataa u dulqaadan karin, madaxa markasta xanuunayo oo asaga dhan xanaaqiisa oo halkaa iska saaran yahay. Taasi dhibaatooyin oo aada u durugsan ayuu qofka u keeni karaa oo nafsiyan oo psychosis ah, oo markaas kadibna uusan waxna ka qaban karin, uu heer oo uu markaasayta uu gaaro keliya lagu dejin karo, yacni dawo keliya in lagu dejin karo. Marka ma fiicna dadkeena badanaa waqtiyadaas ayay sugaan, mana fiicna. Xanuunada maskaxiyanka ah dawooyinka wax badan uma qabtaan. Waxa wax u qaban karo inaad nafsadaada fahamtid, aa ogaatid iyo waxa ku haya iyo sidaa dhibaatooyinkaaga u xalin lahayd, u furdaamin lahayd, inaad sidaas samaysid. Dawooyinka waxyaabaha qofku waxa uu u taraayo waxa waaye hurduu ku siinayaa, xanaaqa badan ayuu qofkii yani ka nusqaaminayaa, wuxuu siinayaa dhibaatooyin badan oo side effectna way leeyihiin, inuu qofka asaga dhan calm ka dhigo, uusan markasta uusan buuqsaneen, mar caajis, lazinimo in uu siiyo. Maxaa dhacay? Wax kale lama hayo, because qofkii dhibkiisa ama xanaaqiisa waxaa laga yaabaa inuu bulshada dhib badan uu u keeno. Marka that's why oo mar walba daawooyinka dadkaasi macnaha oo loo siiya ama qofkii in uu hurdo uu helo. Laakiin taas un waxa waaye wuxuu uun xalinayaa calaamooyinka ayuu un dejinayaa, laakiin maskaxiyan dawo uma noqonayo, maskaxiyan dawo ahaan uma noqonayo, oo dhibkii waxa laga yaabaa inuu haddana uu soo noqdo. Waxa maskaxda dawo u ah inuu qofka dhibkiisa fahmo, inuu ka hadlo, inuu xaliyo. Leen baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama nirin waan soo gaabinaya maanta yani sharaxa, laakiin su-aalaha ayaan ku dari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ah, walaal soo dhawow. Xagee kasoo hadlay iyo magacaaga?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalo Sheffield.
Maasha Allah.
Xaliima la dhahaa.
Kusoo dhawow walaal, insha Allah.
Marka daawooyinka, walaalay, oo ay dadku u qoraan oo depressionka, haddii qofka uu iska joojiyo, aniga waxaan qaataa daawo oo depressure ah, iyo waxaan qaataa mid epilepsy ah, iyo waxaan qaataa diabetic.
Iyo muxuu ahaanteen waxyaabo kaloo adiga xanuun joojiye iyo waxaas. Waxaan ahay qof oo iska jirooley ah oo waqti badan, 18 sano iyo biidka qabtay. Marka haddii aan aniga marka kaniiniga oo waa ka cabsaday oo maxaa la dhahayay oo depressionka, marmarna aan waan iska xanaaqaa, waa ooyaa keligey. Markaan ooyo, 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 waa nafisaa.
Marka
Kaniiniga kale oo epilepsigana haddaan qaato, hurdadan badanaa, diabetigan ahay, dhibaataa. Marka waa ka cabsanaa, marka inaa ii sharaxda u baahana.
Okay, marka horta marka hadduu dhakhtar war dawo kuu qoro, la iskama joojiyo. Haddana weliba waxaa kusii daran qofka isagoo dawadii isticmaalaya hadduu joojiyo, dhibkii awal haya mid ka badan ayaa u keeni, ayuu qofka u keeni karaa. Withdrawal ayaa la dhahaa, ayuu u keeni karaa. Dawooyinka nidaam ayay leeyihiin. Hadduu xataa dhakhtarka markuu ku joojinayo, waa inuu si tartiib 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 inuu kaaga joojiyo. Qof hadduu dhakhtar daawo kuusoo qoro, ha iska joojinina. Laakiin micnaha aan idin sheegayo waxa waaye in qofka markuu dhib haysto in uu ogaado dhibaatooyinka mee waxa ay yihiin, ma murugaba, ma walwalba. Walwalka siduu qofka uu iskaga yani uu u fahmi lahaa walwalkiisa iyo murugadiisa waxay tahay iyo siduu wax uu qaban lahaa haddaadan waxna ka qaban karin, sidaa ooga hari lahayd. Marka sidii yani hadda markuu qofku uu ooyo, u ciiloodo, way fiican tahay oohinta, inuu qofka hadlo, inuu qofka ooyo, inuu meel isku soo xiro ama qof uu ula hadlo qofka horta inuu ogaado bini aadamka oo dhan dhibaatooyinka way ka wada siman yihiin. Qof kasta dhib iyo murugo wax walba wuu qabaa. Nebiyadii uu Ilaahay jeclaa uu doorta ayaa dhibaatooyinka ugu waaweyn soo mareen oo bini aadamka inta dhibaato maraan. Marka inuu qofka ogyahay, qof ama ha kaa sheego ama yuusan kaa sheegin, inuu iska hadashid, aad tiraahdo waxba igama galin, hala hadlo, hala hadlo, aniga ii wanaagsanta, ani unbaa ajir halayo. Yacni inuu qofka qof uu ku kalsoon yahayna uu raadiyo, haddii la hadlana in uu yiraahdo waxaas waxaas haddaan maqlo, yacni waxba ima danqinaayo. Marka dawooyinka haddii dawo dhakhtarka kuusoo qora, ha joojinin, laakiin marka hore ayaa waxaa wanaagsan in uu qofka dhakhtarka xataa uu la tashto, uu dhaho, uu weydiiyo, ma jiraa wax alternative oo dawooyinkan ii bedelayo? Haddii pressureka depressionka uu yahay, uu weydiiyo. Counselingaa jiro, therapistyaal badan, dhakhaatiirta inkastoo aad ay u yaryihiin wadankaneti, aysan ku badneen, badanaa ay u shaqaystaan sida private ahaan ah. In marka way dhib badan tahay NHS-ta, waxyar baa uu qofka la siinaya, lix session keliya ayaa la siinayaa, uu weliba xataa wuxuu sugayaa 2 bilood oo kale. Laakiin ma idinkaga darayo, waa inaa weydiisataan oo aad tirahdaan no balamiya, in aadan idinkana ka xishoonin, inaa horta fahamtaan waa maxay therapy, muxuu yahay counselinka, muxuu yahay. Haddii aadan fahmin un waqti badana baa khasaaraya oo qofkana kula fadhiya oo wax kula raba inuu kula qabto, haddii sidii loogu talagelin aadan u qabanin sessionkaas 45 daqiiqo, wuu dhammaanaya, wuu lumaya adigoonan waxna kaga faa'iideysanin. Marka in aad fahamtaan muxuu yahay. Dad badan ayaa u haysta in uu counselinka uu wax diinta ku jirin ama dhaqanka ku jirin wax in uu yahay, laakiin waa number one diinteena waaye counselinka. Yacni qofka dadka muslimka ah baa kow laga soo gaaray baa sameysa uun magacaas unbaa waxa ah si western loo sameeyey, ma ogiye. Yacni waa caawinaad, waa caawinaad. Nabiga caleyhi salaatu salaam ummadoo dhan uu caawin jiray. Marka qof muslima iyo qof gaala, marka annaga muslimiinta waxaana laga rabaa hooshaaseti in aanu qabsano, dadka dhan inaanu caawino. Marka insha Allah leenku waa furan yahay. Dawooy xanuunada, marka qofka uu xanuuno badan oo physical problem, epilepsy, xanuuno badan baa jira, cancer baa jira, waxyaabo badan oo marka xanuuno oo marka terminal oo xanuuno joogta ama diabetes, xanuuno oo socda oo yacni ama xad aanan lahayn oo marka daawo un lagu xalinayo. Markuu qofka camal uu qabo, inuu horta situationkiisa inuu alxamdulilah uu ku dhaho, in uu accept gareeyo xaalad walba qofka bini aadamka uu ku jiro. Marka xaalad walba aanu ku jirno, haddaanu accept gareyno ama ogolaano oo aanu ku niraano alxamdulilah, Then micnaha waa ogtihiin ajarkiisa sida uu u badan yahay, subxaan Allah. Xadiiskii oo gabadhii xanuunsaneyd oo Nabiga caleyhi salaatu salaam oo u timid ee dhehday, "Rasuul Allah, waxaan qabaa epilepsy, yani in la ii duceeyo." Marka uu dhahay, "Haddii aad ku sabirto, yani ahlujanna baad tahay." Marka inuu kaas xasuusto, inuu dhaho, "Alxamdulilah, janno baan helayaa, xanuunkaanayt aanu accept gareey," dan qofku wuu degaa, happy ayuu noqonaa. Marka depressionkii iyo wixii xoogaa yar wuu yaraanaya. Micnaa depressionka mar kasta wuu imaani karaa, wuu baxaa, wuu imaadaa, wuu baxaa, wuu imaadaa. Marka xaalad kugu soo korodhaba wuu imaanaa depressionka. Waxa waaye qofku hurdo ma hurdi karo, caajis badan buu dareemayaa, madax xanuun buu dareemayaa, culeys badan buu dareemaya. Marka wuu baxa, ama qofka xanuun physical ha ku yimaado, ama accident ha ku dhaco, ama waxyaabo kaleba ha ku yimaado, ama wax badan ha lose gareeyo, ama shaqa ha lose gareeyo, ama family relationship ha break down ha noqo, wax walbaba wuu imaanaya, wuuna baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aha, walaal, kusoo dhawo. Maku weydiin karaa meeshaa naga soo wacisi, magacaaga? Kheyr alla ku siiyo.
Waa wadanka Germany.
Wadanka?
Germany.
Okay, magacaaga? Kheyr alla ku siiyo.
Maxamed.
Ay, kusoo dhawo Maxamed. Codkaygana gaabi because waan codku wuu igu soo noqonoqonayaa.
Okay. Su-aalan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ahay, soo dhawow.
Okay. Sidee yani qofka markuu qabo cudurkan oo kaleeto, waxyaabahan oo maskax wareerka, qofku inkaasoo kaleeto uu yani isku dhex furmaayo, buuqa, sidee baa lagu daweyn karaa? Taasaan ku weydiin lahaa, inkastoo aysan ay habbooneen haddana in aadan dhaktar ahayn See yani
Way fiican tahay. Barnaamijka dhan waa wax wuxuu barnaamijka dhan yani dhibaatooyinkaasayta uu ka hadlaa. Aad iyo aaday u fiican tahay su-aashaas.
Okay, sax, iskuul aan dhigtaa.
Ha, codkaa wax yar kor u qaad.
Okay, iskuulna waa dhigtaa, haddana in xaasaan leeyahay oo yani way dhib badan tahay in yani haddana aan iskuulkii aado, guriga aan joogo, ilmihii aan caawiyo, waxyaaba fara badan aa jira. Marka se yani barnaamijkaas fikrad ahaan iyo tala ahaan se waxay iga siin kartaa?
Okay, dhibkaaga ugu badan micnaha horta adduunka oo dhan waa wada dhib. Maasha Allah, jazaakum Allah khayran. Adduunyada oo dhan waa yara imtixaan. Mar walba aan xaalo walba aan ku jirno culeys waa jiraa, xaalo walba aan ku jirno culeys waa jiraa. Marka markaasi waxaa la rabaa xaaladda aad ku jirtid inaa ogaatid. Hadda adigoo kale isku buuqaan, waxyaabaha isla markii waa ay yani waad ogaatay meesha uu ka imaanayo. Famil baa leedahay, familkii mas'uuliyad badan waaye, maxay iskuul baa dhigataa, waxbarashadii waa culeys badan. Marka waa ogaatay meeshii wax uu ka socdo. Okay, yaa ku caawin kara marka? Xaaskaagii markaasoo kale inaa la fadhiisatid, aa u sheegtid. I hope in markaasayta ay fahmayaan yani culeyska waxbarashada uu leeyahay. Qofka waxaa laga sugayaa assignment, waa inuu curis soo qoro, waqti muddo gaaban baa la siinaya, intaasoo kun ayaa la yiraahdaa soo qoro, in uu sameeyo waaye researchyo badan, inuu warbixino badan soo eego, inuu waxyaabo badan isku keeno. Marka culeys badan si fiican inuu wixii macalimiinta markay wax saxayaan kuma dhahayaan qofkaan dhib baa haysta, intaan keli ayuu soo qoray, sidaa wax u samaysay ama aad ku dhacdid ama aad ku baastid. Marka adigiina waxaa u baahan tahay inaad ku baastid intaasoo sanaa waxa ku jirta, sanad inuu khasaaro ma rabtid. Qof walba waa sidaa oo marka wax baranayo. Marka ilmihiina mas'uuliyadiina mas'uuliyad aada u weyn waay. Caruurtiina waxay ku baahan yihiin markaa u timaadid inaa yani waqti badan aad siisid, la cayaartid, banaanka geysid. Xaaskiina sidoo kale intaasoo dhan ay guriga ku jirtaa, ama waxaa laga yaabaa inay iyada xataa shaqeyso. Marka hooshi way badan tahay. Marka inaa fadhiisataan oo kala hagaajisid, sidee wax u kala samayn karnaa, sidee ii caawin kartaa, inaa ku fahamto culayska ku haya, si iyadana kuu naxariisto, adiguna aad u naxariisatid. In aad isla fadhiisataan oo aad tirahda, intaanoo dhanaada iga sugayaa shaqadan, waqtigaas ilaa waqtigaas inaan dhameeyo, gurigiina waa ogahay inaa culeys badan uu jiro, caawinaad badan la iga rabo, sidee wax u qabanaa, sidee ii caawin kartaa xaaskaaga? Sidee waxaa laga yaabaa inay maybe waxaa qaadatay inay soo qaadatay inay ku caawin karto. Maybe waxaa laga yaabaa inay ku tirahdo, aniga waqti baan ku siini karaa markaad timaada inaan waxba oon kuuna siiyo, Waxaa u baahan tahay oo kale inaan kuusii diyaariyo caruurtii, inaan dibiro waqtigii adiga ay ku baahnaayeen oo kale, inaan anigana dibiro ayaga oo markaa jiiftay ama ayaga oo marka sidaas oo kale inaad weydiisid, aad tiraahdid, "Sidee ii caawin kartaa? Waxaan rabaa waqtigaas ilaa waqtigaas, 4-taa sano ama 2-daa sano, inaan waxaan koorskan dhameeyo, sidee ii caawin kartaa?" Markaa dhameysidna inaa u sheegtid faa'iidooyinka markaas ay leedahay, faa'iidada uu leeyahay. Qofku wuxuu rabaa inuu ummadiisa wax u qabto, naftiisa wax u qabto, financial fiican in uu helo, yani dhaqaalo fiican, ilmihiisii wixiisa dhan hadhow dambe oo wax taraya. Marka intaas oo kale u sheeg. Xaaskaaga, maasha Allah, ku caawin karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, walaalo.
Ha, walaashay, soo dhawow. Waan jecelahay inaan ogaano meeshaa kasoo hadlaysid iyo waxaan kugu yeeri karo magacaaga.
Walaalo, Farxiya leedahay, waxaan kasoo hadlaya Islaam.
Ay, kusoo dhawow.
Walaalo, waxaan ka hadlaya problemada depressionka ee ka hadlaysay.
Ha.
Marka depressionka reeruhun kama dhaco. Waxaa jirta hadda anigoo kale diin baan leenahay nidhahna, markaas waxaas ma aaminsanin inagu diin ahaan. Markaan dadka Islaamka nahay waxaanu haysanaa wax xaaraana, laakiin waxaa jirta hadda depressionka quraat waxaa keeni karaan umalaynaa 10 sano qof baa iga maqan, wiil baa naga maqan oona ku weynay wadanka.
Waa ku maqlay.
Meel alla meeluu hadda ku eedan yahay iyo meeluu jooga anaana ogeyn. Marka inta raadiyada Soomaaliga waanu weydiina waxna caawiya oo isaga xitaa noo soo saara oo ummadda Ilaahay wixii arkaa ay noo soo
Magaciis wiilka?
Inanka waxa warqadaha booliiska waa raadinayeen, Mustafa Cali Iida baa la dhaa, walaal.
Haye.
Markaas waan isku dayay, laakiin waxba iga qaban waayeen wallahi. Bar xitaa bala intay iga qadan haddana igu socon waaye, way jirtaa inkasta oo raadiyada Soomaaliga ah. Marka waxyaalaha caynkaas oo kale waxa weeyaan depression waad ka qaadaysaa, reerka dhanna wuu taabsanayaa.
Sax, haye.
Marka maxaa talo, walaaleed, nooran lahaydeen aase wixii nagu caawin, igu caawin lahaydeen hadda saas igu raadin, laigu caawin lahaa, si layla raadin lahaa?
Okay, jazaakum Allah khayran, maasha Allah, jazaakum Allah khayran. Su-aashaada maxay sidaa haddaba aad sheegtay, dadka qaarkood waxay u haystaan depressionka iyo xanuunadaneeti maskaxda ah in uu muslimiinta aanan ku dhici karin. Taasi wax jira ma aha. Waa murugo, waa walwal, waa walbahaar, qof kastaa ku dhici karo. Sida unugyada caloosha unug walba xanuuna ku dhaco ayaa xanuunada maskaxdana waxyaabaha ugu yar uu ka bilaabanayo. Haddee meel kale maaha, waa hadde maskaxdi waay, waa caafimaadka maskaxda oo ah hurdo la-aan, walwal, walbahaar, waxyaabahaas un waayo. Depression waa culeys, wax kale ma aha. Marka qof kastana waa ku dhici karaa oo bini aadam ah, walwal, walbahaar. Marka walwal, walbahaar, anybody, qof aanan ku jirin male. Waa inuu qofka magaci uu ogaado horta muxuu yahay waxaas intuusan dhihin dadka muslim ku dhici karo. Waa horta inuu ogaado muxuu yahay. Markuu og yahay markaasi ka bacdi inuu wax uu ka sheego, uu yiraahdo, "Ha, xadiis baan hayaa, ha, waxaan hayaa aayad sheegaysa waxani waxaan anaga ma leenihi." May, waa xanuunada sida unugyada bini aadamka jirka ugu dhaco oo xanuunka maskaxda ah. Marka xanuunka depressionka, anxietyga iyo all that ma aha dadka qaarkood ka ay u haystaan brain damage kugu dhacay. Ma aha kaas, waa kan dadka isku qaldayaan. Brain damage ma aha anxiety, depression ma aha, waxyaabahaas oo dhan ma aha brain damage. Laakiin xanuunka markuu oo anxietyga ilaa kor uu usii socdo, hadhow kadib waa imaani karaa aakhirka, laakiin absolutely ma aha, isku mid ma aha. Xanuunka maskaxda ayay kulli isla wada yihiin, laakiin is different. Waa walwal, waa walbahaar, waa murugo, waa tiinraanyo, waa caloolyow, waxyaabahaas oo dhan waaye. Marka qof kastana hadda marka qof kaa dhinto intaasoo dhan waa ku imaana. Markuu hadda qof kaa maqan yahay, hal cunug baa kaa maqan 10 sano, familkoo dhanaa sheegtee, yacni qaraabadii inta saddexaad, afraad, shanaad hataa waa taabanay, xataa dariskaagaa taabanay. Anaa ii sheegta xataa hadda waan ka walwalaya. Marka sidaas waa qof walba oo hadda ku dhegeysanaya waxaa laga yaabaa in uu danqiyo. Waayo markuu ku danqiyo, haddaad tirahdid wax dhibkaasa i ayaan maqla dartiisa ayaan wax u cuni karin, ayaanan u seexan karin, kaas waa marka kan dhibka weynka qofka u keena waxaadan waxba ka qaban karin. In aad tirahdid waxaas igu dhac, anigan waxaa ma sameyna, inaa kaasoo kalaa khatar ah Oo qofka dhib weyn u keeni karaa inuu qofka lugtiis isku istaajiyo, u dhaho: "Maxaa ka qaban kartaa wixii? Waxba kama qaban kartid." Haddaa hurdadaan inaadan iska dhaawicin, fikirkaaga inaadan sii fikirin, inaad tiraahda: "Alxamdulilah, hadduu qofkii dhiman lahaa horteeda xataa waan ka samri lahaa, soo ma aha? Haddana wuu iga maqan yahay." Yacni waan duceynaa keliya, waan u duceynaa, wax aan ka qaban karna ma lahan, laakiin farxaddiinii iyo noloshiinii ha isdhaawicina. Inaa qofka nafsadiisa uu dhaho: "Ha dhaawicin, waxaa wax ka qaban karta ka qabo, waxaadan waxba ka qaban karina yani waa xukumullah, alxamdulilah." Meeshaada inaad kaga soo noqotid duco keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoon kalaa ku jira.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam, walaalo.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha, waxaan kaa soo wacayaa Finland.
Maasha Allah, kusoo dhawow.
Walaale, waxaan ku weydiin rabaa, yacni malihi werwer anigu oo yacni wax kama fikiro.
Ha.
Haddana waxaan isku arkaa yacni diiqad. Inan yar baan haystaa. Markaa yacni mar kasta waxaan leeyahay diiqad ciidda ka badan oonan yacni ilmihii farxadba siin karahayn. Marka ma la odhan karaa yacni waxyaabaha maskaxda weeyaan amba yacni waa wax xanuun oo kale?
Qofka hadduu diiqad, micnaha hadda maskaxda marka la dhahayo ma aha, ma tihid brain damage oo qofkii inuu guduud iyo caddaan kala garan waayo iyo meesha u socda iyo ma ahan. Waa un murugo, waa un tiiraanyo, meel un bay ka timid.
Haye.
Wixiina waxaa laga yaabaa inaa adoo markaa maskaxdaada dejisid ama qof ula tegtid oo markaa waxyaabahan soo barta oo kale inuu ku yara fahmo in wax aadan u malaynaynin oo kaleba inay meesha yimaadaan. Inta sidaa u hadlaysid inaa adigu fahamtid, isla wada fahamtaan. Marka diiqada meeshii ka imaatay in la raadiyo waayo. Maxaa keenaya? Maxaabaa diiqada noocee ah? Ma hurdo la-aan baa tahay? Ma walwal baa tahay? Ma walbalahaar baa tahay? Maxaa umalaysaa?
Horta hurdadu way igu yar tahay oo yacni hurdadu aad bay igu yar tahay. Teeda kale madax xanuunna waa leeyahay saayida. Hurdaduna way igu yar tahay.
Maxaa keenay?
Waxaa laga yaabaa haddaan saacad hurdo, saacadda labaad inaan baraarugo, haddaan baraarugona inaan dibba u gami waayo. Laakiin waxaa leeyahay diiqad ilmaha ciyaartiisa iyo dhaqdhaqaaqa dhan i dhibaayo.
Haddii aadan hurdin, energy badan ma energy badan bodygaaga ma helayo iyo korkaaga oo wax aad ku qaban kartid, wax aad ku xalin kartid.
Ah.
Qof xanuunsan iyo qof oo dhib badan iyo qof aan dhib badan lahayn, qof kasta aa wax ku xalin kartid maba heli kartidbo. Naftaada xataa wax ma heli, maanta oo dhan baa daalaysaa. Qof waa yacni hurdada waxa waaye waa sida battery oo kale, bodygeena wuu charge in markuu si fiican aan u seexano waqtiga naloogu talagalay, ilaa 8 saacadood, 10 saacadood, 6 saacadood. Intaas markaan seexano jirkii wuu isoo kabsamaa, wax waan qaban karnaa. Laakiin haddii aadan seexanin wax ma qaban kartid. Inaad og tahay baraarugaas, inaad fiirisid maxaa kusoo baraarugtaa, maxaa ku fikirtaa markaad seexanaysid, maxaa badanaa maskaxdaada kusoo dhaco. Ogow, ma jiraa waxaa ku fikirtid. Okay, inuu qofku uu fikiro baraarugaas keliya, dreamkaas uu helaayo, riyada iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa ku garan kartaa meeshii wax ay ka jiraan. Inaa waxyaabaha caadiga xataa maskaxdaada mar sidaa dhac kusoo dhaco ayaa ku ogaan kartaa meeshii cilada ay ka jirto. Fiiri marka maxaa waxaas kugu soo dhacahay ka qaban kartaa oo noloshaada dhibaayo. Gabadha hadda isoo wacda, muhiim waa inaad GP-gaaga u sheegtid, inaad tiraahdid saacad ama 2 saac kale ayaan hurdaa. Hadduu dawo isla markii kuu qoro, waxaad tirahdaa: "Please ii jooji, waxaa u baahanahay horta inaan eego inaa qof ii ballamisid inaan ula hadlo." Taas ayaa ku wanaagsan. Marka ma yara wanaagsan isla markii inuu qofka uu ku bilaabo. Hadduusan seexaneynin 2 bir, 3 bir, mar walba u tagtago GP saddex jeer, afar jeer, wuxuu ku dhaha: "Bax, daawadan qaado." Soo horta isku tijaabi, heel qof hadduu daawo lagu qorana daawadaada qaado, counselingkaagana wado. Waxaa laga yaabaa hadhow inaa isfahamtid xataa inaadan u baahnayn, aad GP ku noqotid, aad tirahdid: "Hadda okay baa ahay, waan ogahay dhibkayga meesha uu ka socday, waan ogahay sidaa dhibkayga wixiga u xalin lahaa, khalaas, waan isfahmay, nolosheeda waan fahmay." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow
Kusoo dhawaaye, Xaliima Yaasiina la yiraahdaa, waxaan kaasoo wacayaa maxay ahayd Holland.
Kusoo dhawow, Xaliime Yaasiin.
Haa, waxa waaye abay, waxa waaye waxaa habeen kasta maxay ahayd cabsi iyo waxaa jira maxay ahayd iyo jirkay waxaa moodaa mar kasta inay oo cabsiya ay ugu jirto.
Oo welwel oo kale eh, maxaa fikrad iga sii lahayd?
Cabsida waxaa keenayo markii anxietyga qofka uu hayo, walwal iyo walbahaar ama arrin uusan xalinin oo korkiisa ku jiro ama maskaxdiisa uusan weli dhameynin, markii arrintii sii weynaato cabsi ayaa isku uu bilaabmaa. Waxaa bilaabmaa xanuun kale, midba mid kale oo isku sii, yani waxaa laga yaabaa inuu albaabka xataa marka uu xiro uu is yiraahdo albaabka ma xirta, maskale ma xirin. Xanuunada waa kala sii jiraan, magacyo ayay kala sii leeyihiin. Marka waxaa bilaabmayo in uu yiraahdo yaa ku daba socda ama guriga qof maa ku jiro, ama mar walbaba maskaxdaadii inay wax istusto. Waxaa fiican inaa u tagtid GP-gaaga, dhakhtarkaaga u sheeg, waxaad tirahdaa qof counselor ii balami. Haddii areadaada ay joogaana inaa u tagtid oo balan aa ka samaysatid oo la hadashid oo u sheegtid. Hurdadaadana inaa eegtid, maxaa ku fikiraysaa inaa fiirisid, maxaa farxad darada maxaa keenaya, maxaa cabsida keenaya. Wax baa jira, wax la-aan ma imanayo. Wax aadan ogeen oo waqti hore dhacay baa dhici karto, wax oo hadda dhacay baa dhici karto. Murugadii caadiga, anxietyga caadiga oo jiray ayaa bedelayo cabsidii isku bedelayo haddii aanan la daweynin. Marka waxyaabahaas ayaa keeni kara. Wax jira ma aha un maskaxdii ayaa wax sawiranayso, wax sawiranayso ama isleedaha waxaas ma qabata, maya ma sameynin, kan ma jira, ama qal ama qofka banaan keligiisa ma bixi karo, qof keligiisa ma seexan karo, inuu qof la dhibkaas oo dhan waa imaani karaa. Marka mar kasta kama maqna inaa qofka uu Ilaahay isku xiro oo quluxiyada mar kasta inuu isku akriyo, qul acuudu birabinaas, qul acuudu birabbilfalaq, qul wallah, mar kasta. Maaha keli marka la seexana, maaha marka salaada keli, mar walba annaga oo dhan yani inaa isxusuusina arrintaasi mar kasta inuu qofka caadi u ka dhigto. Caruur hadduu leeyahay in uu baro from beginning, iyagoo baby ah ilaa ay ka koraan oo dhan, qofkii wuu qabatimaa inuu sidaa u koro. Marka habeenkii u seexana uu isku aqriyo, inuu marka istikfirlah annaga oo dhan mar kasta inuu qofka carabkiisa ku badiyo, ilbiriqsi kasta oo wadnaheena dag dag dhahayo inaa Ilaahay shukrigiisa carabkeena inaan ku hayno, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mar kasta qalbigeena in uusan ka maqnaanin, in dhibkeena Ilaahay u sheegano, in bini aadamka carabkeena ka dhowrsano, inaan u asaan falno, in dhibkaaga adiga aa isku ekaysid oo dadka kale uusan gaarin oo aa yani raadisaa sidaa ku xalin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ka xumaa, waa ka go'ay, waa ka xumaay. Marka in mar kasta carabkeena aanu ku hayno yacni xusuusta Ilaahay, mar kasta in aan raadino sidaan Ilaahay jaceylkiisa aan u badin lahayn oo closer, closer, closer u noqon lahayn, oo aad ugu dhowaan lahayn. Sidee ugu dhowaaneynaa? In mar kasta cibaadada carabka lagu hayo, maskaxda lagu hayo, qalbiga aa ku haysid, waxaa sameynaysid inaa og tahay wax. Marka asalaamu calaykum. Okay, waa go'ay insha Allah. Marka inuu mar kasta inuu intaasoo dhan qalbiga uu ku hayo. Waxaan aad oga xumahay gabadha 10-ka sana wiilkeedii aysan yani ka maqan yahay. Waxaan rajeynayaa ummadda ku maqlaysa oo dhan inay kuusoo duceeyaan insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay uun cunugaaseeti Ilaahay uu ku sahlo hadduu Ilaah yiraahdo, meel alle meeshuu joogaba insha Allahu tacaala, inuu meeshuu uu joogana Ilaah inuu caafimaada uu ku siiyo, adigana qalbigaaga inaad dejisid, hurdadaada caadi ahaato. Waxaad tirahdaa hadduu dhiman lahaa hataa waan ka samri lahaa, alxamdulilah, hadduu nool yahay wuu ii imaanaa, haddii kalena ma ii imaanayo, Ilaah baa i siiyey, waan ku samrayaa insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka wuu gabagaboobo, wuu soo dhamaaday insha Allah. Barnaamijkan waxaa idin daadihinaysay aniga oo ah Madiine Maxamed Jeylaani, waxaana mar walba aad insha Allah ka daawan doontaan ama aad ka dhageysan doontaan barnaamijkan Royal TV maalin walba oo Jimco ah 3da galabnimo. Wuxuu soo geli jiray maalin walba oo Sabti ah, waxaan u bedelnay maalin walba oo Jimco ah hadduu Ilaah yiraahdo oo 3da galabnimo. Qofkii markaasi raba su-aalo waxa uu naga soo insha Allahu tacaala nagala soo xiriiri karaa emailka halkaa ku qoran hadduu Ilaah shaashada, daryeelka nafta tvroyal@hot tvroyal.com insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin waqtigiina iyo sidaa barnaamijka u qiimeysaan iyo sidaa contribution badana ugelisaan, su-aal badanna soo weydiisaan. Jasaakum Allah kheyran. Aniga oo waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.